Ragga iyo dumarku miyay siman yihiin? Ama labka iyo dhedigu ma siman yihiin? Shaki kuma jiro in mar uun adiga oo dhex socda baraha bulshada indhahaagu qabteen ama dhegahaagu maqleen erayo qalaad oo tilmaamaya dhaqan ugub ku ah bulshada Soomaalida sida feminism, strong woman iyo qeybo kale. Qormadan gaaban haddii Eebbe idmo waa mid aan ku gorfayn doono doodda madhalayska ah ee u dhexaysa wadaad u eke seeflabood ah iyo gabar aan dhaamin oo afkaar qalaad duuduub ku liqday. Sidaa oo kalena waxaan intii awooddeyda isku dayi doonaa in aan tilmaamo gabadha muslimadda ah iyo sida ay tahay inay u fakarto casriga la joogo. Sababtoo ah labadaas qoloba waxa aysan fahmin xigmadda Eebbe ee lamaannimada iyo macnaha guud ee diinteenna suuban. Waayo, haddii ay fahmi lahaayeen doodba kama timaadeen arrinkan. Sida koonkani ku dhisan yahay, in badanna uu Qur'aanku tilmaamayo, wax kasta oo koonkan saaran oo noolo ah waa lab iyo dhedig isdhammaystiraya. Xigmadda ku jirtana waa inay iskaabaan oo uu mid walba kan kale halka dabayshu uga soo dhacayso ka owdo. Sifada kalinimada iyo isku filnaanshuhu waa mid u gaar ah Eebbaweyne sidaas oo kale. Sida ay waayuhuna bareenna, qof kasta oo isku maleeyay inuu ka maarmo jinsiga kale waxa uu ku dambeeyaa walahow iyo iswaa nafsi ah. Marka intaas laga yimaado, aan isweydiino waxa ay diinta Islaamku siisay gabadha. Ma ragga ayaa ay uga eexatay? Maya, oo Eebbe waa ka hufan yahay eex iyo dulmi. Aan caddayno, Rabbi sareeye isagoo muujinaya doorka sharfan ee gabadha iyo mudnaanteeda, waxa uu ragga ka dhigay kuwo dumarka ilaalinaya oo u diran wax kastoo ay gabadhu jamato. Sababta uu sidaas Eebbe u yeelayna waxa weeye in gabadhu tahay boqorad, bulshaduna la'aanteed aysan jirayn. Waxa uu Eebbe yidhi: Arrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggu waa kuwo u taagnaan badan dumarka, sababtoo ah raggu waa ay u diran yihiin dumarka iyo ilaalintooda oo mas'uul ayay ka yihiin. Aan adiga ku weydiiye, yaa la ilaaliyaa oo loo adeegaa? Dabcan, boqoradda iyo dadka muhiimka loo arkayo. Waxaa xaqiiqo ah, bulshada qadarisa ee ixtiraamta dumarkooda inay noqdaan kuwo ku guuleysta hardanka nolosha, degganaanta iyo kala dambayntuna noqoto mid lagu majeerto. Xasiloonida, cadaaladda iyo baraaruhuna asaan u noqdaan. Maxaa yeelay, waa bulsho gunta hoose ama aasaaska nolosha ka unkatay. Wax kasta oo gunta ka unkamana waa hagaagaan oo toosaan. Gabadha maanta leh diinta Islaamka xuquuq aan leeyahay bay i duusiisay oo ragga siisay iyadoo isbarbardhigaysa ragga, waxa aan weydiinayaa, Qur'aanka Kariimka ah waxaa ku jirta suuradda Al-Nisaa oo macno ahaan wadata magaca dumarka, kana mid ah suuradaha ugu dheerdheer Qur'aanka, halka aan Qur'aanka laga helayn Suuratu Rijaal, suuradda magaca ragga wadata. Bal ka waran ninka maanta ku dooda Eebbe xuquuq aan lahayn buu dumarka siiyey? Dabcan waa wax lagu qoslo. Waxaa taas la mid ah fikradda gabadha maanta ku doodaysa diinta Islaamka ayaa xaq i duudsiiday, iyada oo ay diinta Islaamku tahay tan xuquuqda ugu ballaaran siisay dumarka, ilaa suurad ka mid ah loogu magac daray. Diinta Islaamkana waxa uu Eebbe dhediga ugu sharfay jaad kasta oo nolosha ka mid ah. Waa halkii Soomaalidu ka lahayd ninka aad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaaye. Weli ma isweydiisay dadka afkaartan ka soo burqanayso ee reer galbeedka xuquuq noocee ah bay dumarkooda siiyaan? Maxayse ka dhaxleen tartansiinta labada jinsi? Ninka maanta ku leh gabadhaada xuquuq sii, gabadhiisu waa tan u badan ee laga diiwaan geliyo kiisaska kufsi iyo dil. Waa kan gabadha inta bannaanka ku rifa sida tiishka u tuura. Waa kan kiiska tacadiyada gabdhaha loo geysto keliya xukunkiisu yahay xarig 5 sano ah, deedna dambiiluhu inta bannaanka yimaado uu haddii uu doono mid kale kufsado. Halka taas beddelkeeda diinta Islaamku ay arrimahaas oo dhan xalka adag ee aan ognahay ka taagan tahay una hayso. Natiijada ay ka dhaxleen tartansiinta labada jinsina waa tan maanta gaarsiisay heer indheergaradkoodii ka digayaan dabargo'a ninka cad, maadaama tarankii meesha ka baxay oo tartan meesha yimid.
Yay tahay cidda kuu haysaa sharafta iyo milgeynta aad Ilaahii ku abuuray ka weyday? Ma sharaf ka wanaagsan in lagu yidhi gurigaaga joog, iska naso, iska seexo oo asturnow ayaa jirta? Iyana waa maya. Ilaan adiguba cunto af bannaan iyo mid daboolan tan fiican waa taqaan oo wixii qaali ah waa la dabooshaaye. Halka ninkii lagu yidhi adiga ayaa wax kasta lagaa sugayaa sida biil, hoygii, marashadii, masruufkii iyo dhammaan mas'uuliyadaha kale ee nolosha ku gadaaman. Adiga waxaa lagu yidhi sida boqoradda u noolow, boqorad baa tahay. Labka ayaa waajib saaran looga dhigay wax kasta oo loo qabanayo qoyska oo kolkii horeba dumarka iyo raggu ka mas'uul noqoshada uma aysan sinnayn. Taasina ma ahan duleyn ee waa karaameyn iyo ilaalin. Allah subxaana wa tacaala isagoo caddaynaya inaysan labka iyo dhidigu sinnayn ayaa waxa uu leeyahay walaysa adhakaru kal unthaa. Raggu lama mid aha dumarka. Dumarka waxay kaga duwan yihiin ragga xagga dhererka, qaab dhismeedka, muuqaalka, koriinka iyo dabeecadaha kale ee maskaxeed iyo jidheedba. Waxay ku kala duwan yihiin niyadda, rabitaanka, jihaynta fikirka, habdhaqanka iyo dabeecadda. Gabadhu marka laga hadlayo saameynta maskaxeed iyo jireed ee xubnaha taranka lama mid aha ninka. Gabadhu way urursanaysaa, ninkuse maya. Sidaa darteed ma sinaan karayno. Oo ma waxa ay kula tahay in Eebbe macno la'aan u yidhi hadalkaas? Xaasha, meesha waxaa ku jirta xigmadda uu Eebbe sareeye u leeyahay ma sinna labka iyo dhedigu, oo maxaa simaya? Aslanba yaa tartama oo la isbarbar dhigaa? Labka iyo dhedigu mid kasta waa noole iskii u taagan oo ka duwan kan kale, mid walbana door wanaag ah ku leeyahay nolosha. Eebbe subxaanahu wa tacaala waxa uu labka iyo dhediga ka dhigay laba jinsi oo ay aadanuhu ka kooban yihiin, mid walbana uu yahay noole gaar ah oo muhiimad iyo door wanaagsan ku leh nolosha. Waxaana daliil u ah hadalka Eebbe weyne ee ku sugan Qur'aanka Kariimka ah: wa annahu khalaqa azawjayni adhakara wal-unthaa. Waxa uu Eebbe abuuray laba nooc oo lab iyo dhedig ah. Lamaannimada uu koonku ku dhisan yahayna sida aan kor ku soo sheegnayba waa muujinta daciifnimadeena iyo naxariista Eebbe inoogu talagalay in aan iskaga kaalmaysano waayaha nolosha oo aynu isdhammaystirno. Ilaahay sareeye waxa uu ka dhigay labada jinsi kuwa wadaagsada camiridda arladan, sidoo kalena waxay wadaagaan gudashada waajibaadkii Alle ku addoonsaday iyo arrimaha guud ee diinta, sida iimaankii, abaalmarinta, ciqaabta, dhiirigelinta, goodiga iyo u hoggaansamidda sharciga iyo waajibaadka Eebbe. Asaga oo Ilaahay ka warramaya inaan agtiisa lagu kala sarayn iyo cadaaladda uu ku sifoobay ee ah inuusan jinsi gooni ah u eexanayn, keliyana uu la jiro midka camal wanaagsan sameeya, ayaa uu yidhi: Ruuxii camal wanaagsan fala, lab ama dhedig kii uu yahayba, isaga oo muumin ah, kuwaasi jannada ayaa ay gelayaan, lamana dulminayo, ajarkooda la dhimi maayo. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay waxa uu qadaray in ninka dabeecaddiisa iyo muuqiisa uu ka duwanaado dabeecadda haweeneyda. Islaamkuna wuxuu kala saaray ragga iyo dumarka marka loo eego axkaamta shareecada qaarkeed. Axkaamta ugu badan waa ay wadaagayaan, qaarna dumarka ayaa gaar u yihiin, oo Eebbihii abuuray ninka iyo naagtaba waxa uu garanayaa wax kasta oo ku habboon dabeecaddooda iyo dhinac kasta oo noloshooda ah. Sidaa awgeed, waxa ay diinta Islaamku tixgelisay farqiga dabiiciga ah ee u dhexeeya labada jinsi iyo kala soocidooda. Diintu waxay bogaadisay oo ay amartay daryeelka, ilaalinta iyo u dhimrinta dumarka, iyadoo qadarinaysa duruufaha ay ku sugan yihiin iyo arrimo badan oo ay kaga duwan yihiin ragga. Marka loo eego axkaamta shareecada, waxaa arrimahaasi ka mid ah: Islaamku wuxuu u diiday dumarka inay tukadaan ama soomaan xilliga caadada iyo xilliga dhalmada, si ay uga fogaadaan dhibka iyo arrimaha kale ee kaga imaan kara, waayo waxay xilligaasi galaan xaalado nafsi ah oo aysan xamili karin waajibaadkaas. Bal u fiirso heerka diinta Islaamku gaarsiisay gabadha, oo masruufkeedu waxa uu waajib ku yahay ninka. Sunno ma aha ee waa waajib. Dumarka Eebbe waa uu ka dhaafay dhammaan culaysyada nolosha.
Ninka ayaana ka mas'uul ah arrintaas. Waxa ayna gabadhu ku leedahay ninka cunto, cabitaan, dhar iyo guri marka uu guursado, xataa haddii ay taajirad tahay. Allena wuxuu leeyahay, waxaa ku waajib ah midkiin wax loo dhalay inuu biilo oo uu arag tiro si wanaagsan hooyooyinkii wax u dhalay. Waxaa jirta mawduuc ay aad u xaqdaan qolada rabta inay si uun u lumiyaan gabdhaha muslimiinta, mawduucaas oo ah dhaxalka, iyaga oo leh Ilaahay wuxuu ninka siiyey labalaabka dhaxalka gabadha. Wuxuu yidhi, Eebbe wuxuu idiin amrayaa inaad siisaan carruurtiina lab wax u dhigma qaybtii laba dhedig ah. Aan iyaga ku celine, ma dulmi baa ka muuqda halkaas? Maya, oo arrintan kuma ay jirto wax xaglin ah oo loo sameeyey ninka siday u qaateen qolyaha dhaliilaya. Sabab, iyada oo la eegaya miisaanka iyo culayska howleed ee u dhexeeya ayaa ninka loo siiyey qaybtaas. Asalkana waxa ay diintu sinaanta ka doorbidaa cadaaladda, maadaama ay ka muhiimsan tahay. Si aad u fahantid aan tusaale ku siiyo. Haddii ay dowladdu bixinayso lacag gunno ah oo muwaadiniinta dalkaasi la siinayo, sinaantu waxay tilmaamaysaa in muwaadinka milyaneerka iyo kan faqiirka ah isku gunno la siiyo si loo simo, balse cadaaladdu waxay tilmaamaysaa in muwaadinka faqiirka ah loo badsho maadaama uu isagu ka baahi badan yahay kan taajirka ah, si cadaalad loo helo. Waxaa taas la mid ah dhaxalka wiilka loo badiyey, oo waxaa la eegay baahida wiilka oo ka sareysa tan gabadha, waayo gabadha diinta ayaa u damaanad qaaday nolosheeda, oo laba gooraalaba nin aabbe u ah ama xaas ay u tahay bay ku leedahay xaqeeda. Wiilkase isaga ayaa laga doonayaa hanaan kasta oo nolosha ah, haddii ay noqoto masruuf iyo marasho xaas, ilmo iyo waalid sabool aan xoogsan karin ah. Sidaa oo kale, Eebbe waxa uu kala saaray ragga iyo dumarka marka ay marag furayaan, waxa uuna yidhi: Maraggashada laba markhaati oo ka mid ah raggiina, haddii aydaan helayninna hal rag ah iyo laba dumar ah, ka dhigta ayaga oo ka mid ah kuwa aad marag furkooda raalli ku tihiin, si haddii mid wax lumiso tan kale ay u xasuusiso. Bal eeg markaan, laba dumar ah maraggoodii waxay u dhigantaa marag furkii ninka, sababtoo ah dabeecadda nafsiga iyo dareenka gabadhu waa dhidibka ugu weyn ee toosiya nafteeda iyo fikirkeeda. Sidaa darteedna la joogitaanka haweeney kale ayaa ku filan inay meesha ka saarto inay qaadato go'aan qaldan oo ay ka been sheegto markhaatigii. Haddii ay mid wax lumiso, tan kale ayaa xasuusinaysa. Arrinkan wax kale ma aha ee waa taxadar, hubsiimo iyo damaanad. Mana jiraan haba yaraatee wax meel ka dhac ku ah sharafta dumarka ama hoos u dhigaya dadnimadeeda iyo qiimaheeda. Sida oo kale, gabadhu lama mid aha ninka dhanka guur badnida. Islaamku waxa uu baneeyey ninka inuu afar dumar ah guursado, balse waxa uu daba dhigay shardi adag oo ah inuu cadaalad falo. Taasina waxay ka mid tahay naxariista Islaamku siiyey dumarka. Sabab, gabadhu waxay noqon kartaa madhalays ama waxaa ku dhici kara xanuun joogto ah, sidaa darteedna waxaa fursad loo siiyey in mas'uuliyadihii badnaa ee guriga laga dulqaado ama laga yareeyo maadaama aysan awoodin. Laakiin taa lidigeeda, haddii ay gabadhu hal nin ka badan guursato isku mar, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa khalkhal aqoonsiyeed, oo waxaa isku qasmi lahaa abtirsiinta, waxaana la isku qabsan lahaa dhashaa, halkaasna fidno ayaa ka dhici lahayd. Iyadoo taasi laga hortegayo ayaana Eebbuhu xarimay. Sidaa oo kale, waxay daraasaduhu sheegaan in dabeecad ahaan dumarku jecel yihiin inay hal nin qaataan noloshooda. Waxaana shaki ku jirin in horumarka dhabta ee bini'aadmigu uusan ku imaan isku qas iyo tartan ee uu ku yimid qaybinta shaqooyinka iyo jinsiga kasta lagu aadiyo nooca shaqo ee uu qaban karo iyo halka uu ka soo dhalaali karo. Maxaa la gudboon gabadha muslimadda ah? Maadaama in badan ka soo warannay halka ay diinteena wanaagsani geysay qiimaha iyo sharafta gabdhaha muslimiinta, sidaa oo kalena aan soo sheegnay inaysan wax badan oo nolosha ka mid ah labka iyo dhediga isku mid ahayn, sidee ayaa laga doonayaa in gabadha muslimka ah ay u dhaqanto si aysan halganka nolosha iyo doorkeeda wanaagsanba u seegin? Gabadha muslimadda ah diinta Islaamka waxa ay geysay ama gaarsiisay darajo aad u sareysa.
Waxayna ka ilaalisay in hoos loo dhigo laguna tunto xuquuqda ay leedahay. Bal u fiirso halka ay gabdhuhu joogeen Islaamka ka hor. Waxay ahaayeen kuwo ku yasan nolosha ilaa heer nolosha lagu aasi jiray isla marka ay dhalataba. Duligaas iyo falxumadaas waxaa baabi'iyey Islaamka iyo fariintii uu siday Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa ha ahaadaan eh. Markaas wixii ka dambeeyey gabadhu waxa ay noqotay mid ixtiraam ku leh bulshada dhexdeeda, xuquuqdii ay lahaydna si cadaalad ah ku hesha. Waxa ay noqotay mid diintii Islaamka iyo fidinteeda qayb weyn ka qaadata. Laga soo bilaabo xilligaas ilaa iyo maanta oo aan joognana, gabadhu waxay joogtaa booskeedii iyo mudnaanteedii ay diintu siisay. Baro diintaada si uusan wadaad u eke dan gaar ah leh kugu soo gaban oosan kugu dulminin, si la mid ahna uusan cadow raba inuu ku seejiyo diintaada kugu bahalo gelin. Labadaas qolaba waxaad kaga badbaadi kartaa barashada diintaada iyo dhuuxidda xigmadda ku jirta. Ku kalsoonow Eebbaha muslimnimada kuu gartay, kuguna galladaystay darajadaas sare ee makhluuqa oo dhan haddii ay isku yimaadaan aysan ku gaarsiin karin. Bal u fiirso, aabbaha iyo hooyada waxaa Eebbe u darajo gooniha siiyey hooyada iyagoo ilmaha wada dhalay, oo xadiiskii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo dheeriya korkiisa Allaha yeelee, hooyada keliya ayaa uu xaqeeda 3 jeer ku xusay, halka aabbaha hal mar lagu xusay. Waa darajo weyn oo Alla mooye aanan cid kale ku siin karin, adna aad markhaati ka tahay iyo in ka badan oo aan la soo koobi karin. Gabadha muslimkaa shaqadeedu waa buuxinta doorkeeda sharfan iyo inay dacwada faafiso si looga bartay laguna yaqaanay cidda aynu ku dayanayno. Laga soo bilaabo xaaskii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa Allaha yeelee, iyo gabdhihii saxaabada ahaaba. Tusaale, Khadiija oo ka mid ahayd xaaskii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa Allaha yeelee, iyo gabdhihiisii Faadumo, labadaba Allaha ka raali noqde, waad garanaysaa doorkii ay ka qaateen inay maanta halkaas joogto diintu. Casriga aan joogno waxaa fudud inaad si sahlan ku gaadho guul dhan walba ah, waa haddii aad fahanto sirta aaladda internetka eh. Dhanka kale, waxaa iyana fudud inaad ku dhex lunto aaladdan internetka, isla markaana aad ku hafato afkaaraha isku lidka ah ee ku hardamaya goobtan, waa haddii aadan fahmin sirtiisa. Adiga oo ka faa'iidaysanaya fursaddaas ayaad noqon kartaa gabar muslimad ah oo guulaysata aakhiro iyo adduunba, isla markaana u gudata doorkeedii barbaarisanimo si fudud iyada oo dhex marsanaysa aaladdan. Lan yuflaxa qowmun walow amrahum imra'ata. Xadiiskan kore waa kan koowaad ee wadaad weekaha iyo mid kasta oo raba inuu inkiro doorka sharfan ee gabadha uu soo qaato, isla markaana ku afjigo waxtarka iyo libinta gabadha muslimadda ah. Haddaba, si aad ila fahanto qalad fahanka xadiiskan, aan wax yar ku dhex geeyo gabdhihii ula noolaa sharfana ay xadiiskan u tiriyaan Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa Allaha yeelee. Doorkii Khadiija. Sida Khadiija, Ilaahay ha ka raali noqday, iyo doorkii ay ku lahayd u hiilinta rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah Eebbe korkiisa ha yeelee, waxa uu ahaa mid muujinaya in xadiiskan sida loo dhigay uusan ujeedkiisu ahayn. Aslanba hogaamiyuhu waa kuma? Sifo noocmaha baase lagu gartaa? Hogaamiyuhu waa kan lagu soo hirto xilligay adkaato, waa kan inaga dhex saara xilliyada adag, isla markaana inoogu dhex sawira hibilooyin qurxoon oo inaga saara ciriiriga nafsadeed ee aan dareemayno. Hogaamiyuhu waa kan aan soo xasuusano ee aan xaggiisa u cararno markay adkaato. Sifooyinkaas oo dhammi waxay ku idlaadeen xaasaskii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa Allaha yeelee, iyo gabdhihii saxaabada oo ay Khadiijo u horeyso. Waxa uu suurto gashay inay Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa Allaha yeelee, u diyaariso guri wanaagsan. Soo saaridiisii ka hor, xilligii uu ku khalweynayay godkii Qaarul Xiraa, waxay ku saaciday oo ay ku soo dhoweysay nafteeda iyo maalkeeda, kadibna rumaysay. Markii uu yimid isagoo cabsanaya kuna dhawaaqaya "Iduuduuba, iduuduuba," waa ay garab joogtay oo nafsi ahaan ayay U dhayeysay ilaa uu argagixii ka haray. Waxay tustay baraaraha iyo maalmaha qurxoon ee soo socda, iyadoo ka dhex saartay daqiiqadihii murugta markii ay ku tiri, Ilaahay baan ku dhaartaye, Eebbaha ku hoojin maayo, waxaad tahay mid qaraabada xiriiriya, masaakiinta caawiya. U fiirso Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa Allaha yeelee, ma soo xasuusan markii xaaladda ku adkaatay saaxiibadiisii ugu dhowaa ee lab ee waxa uu xaggeeda u soo cararay Khadiija. Waxa ay door muhiim ah ka qaadatay dhidib u taagidda fariinta uu siday Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa Allaha yeelee. Doorkii Faadumo. Imaam Al-Dahabi waxa uu ku sheegay taariikh nololeedkii Faadumo, gabadhii Rasuulka naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa Allaha yeelee, ina ahayd boqoraddii haweenka adduunka ee wakhtigii ay nooleed. Waxay ahayd mid ku sifowday wax kasta oo hogaamiye lagu majeerto, sida dhimrinta caqliga, aragti dheerida iyo dabeecad wanaagga aan xadka lahayn. Fiiro gaar ah. Inkasta oo boqornimada Faadumo ay tahay masalo khilaaf badani uu ka jiro, culimmaduna ay ku kala aragti duwan yihiin in boqornimadeeda xilligaas ku ekeyd iyo inay ilaa iyo qiyaamaha jirayso, waxaana ku haysta Maryama bintu Cimraan oo ahayd hooyadii Nabi Ciise calayhi salaatu wassalaam, Aasiya bintu Musaahim oo ahayd xaaskii Fircoon, Khadiija bintu Khuwaylid oo ahayd xaaskii Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Eebbaha yeelee. Faaduma Sahra waxay faafisay barashada diinta Islaamka iyo wixii ay ka baratay Rasuulka naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa Allaha yeelee, iyadoo baraysay qaybaha bulshada, gaar ahaan haweenka. Faaduma Sahra Eebbaha ka raali noqday waxay ahayd tilmaamta iyo hagaha ugu wanaagsan ee dib u habaynta bulshada Islaamka intii uu noolaa Rasuulku naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa Allaha yeelee iyo intii la oofsadayba. Abu Daa'uud, Al-Tirmidhi, Al-Nasaa'i iyo kuwo kale ayaa ka wariyey Caaisha Eebbaha ka raali noqdee. Caaisha Allaha ka raali noqdee waxay tidhi, ma arag qof dabcigiisa, socodkiisa iyo dhaqankiisaba u eg sida Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo sida Faadimo radiyallahu canha ahayd. Markastoo ay Rasuulka u soo gasho, wuu istaagi jiray, gacanteeda wuu qaban jiray, wuu dhunkan jiray, kadibna wuu fadhiisin jiray halkuu fadhiyey. Markay iyadu uu u yimaado Nebiga way istaagi jirtay, gacantiisana way qaban jirtay, wayna dhunkan jirtay, kadibna waxay fadhiisin jirtay halka ay fadhido. Qaar ka mid ah saxaabadii hablaha ahaa oo ay ku jireen xaasaskiisii ayaa Nebiga naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa Allaha yeelay kala qayb galay dhowr dagaal, isla markaana door sharfan ku lahaa. Haddii uu damco inuu duulaan qaado, waa uu qori tuuri jiray, maadaama xaasaskiisu badnaayeen. Midii qori tuurkaasi ku soo baxda ayaana dagaalka u raaci jirtay. Bal eeg, gabdhuhu waxay u taagnaayeen diinta faafinteeda iyo doorkaas hogaamiyanimo ee sharfan. Sidee haddaba mid yar u qalloocin karaa xadiiska laga warinayo Nebiga? Nebiga dumarka sida ula dhaqmi jiray, naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa Allaha yeelee. Haa, waa suuragal inaad isweydiisid, ma waxaad ku doodaysaa dumarku madaxa noqdaan? Dabcan, ereyga hogaamin waa mid ka macno ballaadhan dowladda iyo jagada ugu sarreysa dunidan aynu ku noolnahay, oo aadana kasta naftiisa ayaa u hoggaan u yahay. Gabdhaha muslimiintuna doorka ugu muhiimsan bulshada ayay hogaamiyeyaal ka yihiin, sida barbaarinta ilmaha, edbintooda, hanashada hoygeeda iyo ummadda Islaamka inay diinta baraan. Ee macnuhu ma aha uun kursi haloolamo. Xadiiskuna waxau si gaara u tilmaamayaa hoggaanka ugu sarreeya Islaamka in aan loo dhiibi karin gabadha, sida xilalka madaxtinimada oo kale. Iyadoo ay gabdhaha muslimiinta ee diinta soo garab istaagay naf, maal, maskax iyo muruqba ay badan yihiin, haddana labadan gabdhood ee ah marwadii koowaad ee Nebiga naxariis iyo nabadgelyo dheeri ah korkiisa Allaha yeelee iyo inantiisii Faadumo ayaa aynu kaga dayanaynaa doorkeena bulsho iyo waxqabadkeena diimeed. Taas oo jirta. Haddana waaqac kasta waxa uu leeyahay jiilkiisa iyo dhaqankiisa u gaarka ah, oo maanta iyo xilligii saxaabada noloshu aad ayay u kala duwan tahay. Waa tan maanta loolanka foosha xun la dhex dhigay nin iyo xaaskiis.
Isla markaana in badan oo dumarkii ah ay noqdeen rag ismood u kici kara shaqo kasta oo ninka Eebbe gooni uga dhigay. Haa, qayb ka ahow bulshadaada, baro diintaada, dadka sii bar, ku dhaqan oo naftaada ku tarbiyey. Ninkaaga oggolaansho ka qaado, u bareer isku dhuldhigidda iyo u hoggaansamidda diinta adiga oo aan ka labalabayn. Waa saban adag ee xakame ka dhiga diintaada, kuwa aad ku dayatana ha noqdaan dumarkii saxaabada. Adigoo aan sinaan been ah raadin, u daadeg dhabnimada nolosha oo u xaqiiqo waran nafta, kuna kalsoonow waxa aad dawga u leedahay iyo dabarkaaga dumarnimo. Hana tallaabin oo ha iska indhatirin xadka Eebbe ku siiyey. Sidaa oo kale, ha oggolaan in danayste dan gaar ah leh uu kugu soo gabbado shareecada oo iskiin nacsiiyo adiga iyo Ilaahii ku abuuray, oo uu idin kala warramo. Keliyaata baro diintaada oo ha oggolaan inaad si indho la'aan ah ugu hoggaansantid fahan diineed khaldan iyo aragti danlaawanimo. Maqaalkan waxaa qalinka u qaadatay Faadumo Cabdishukri Cismaan, waxaana lagu daabacay Rugta Ambaqaad. Waa mahadsantihiin.